Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raxanreeb. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee wararka ugu waaweynaa marka laba qodob ayaan ka soo qaadanayaa maanta. Qodob koowaad waxa waaye dowladaha reer galbeedka ayaa aad iyo aad waxay uga codsanayaan in Iiraan ay isxakamayso oo aysan ka aargoosan dilkii hogaamiyaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ee lagu asaasinadgeliyey ama lagu dilay magaalada caasimadda ee Tehraan. Sidoo kale qodobka labaad aan kusoo qaadanaya waxa waaye dowladda Maraykanka oo in muddo ahba ay dowladda Sacuudiga ay diiday inay hubka iibiso ayaa hadda hubkii dib loogu fasaxay. Kolley waxbay ku bedelatay. Fadlan subscribe our YouTube channel, share garee, la wadaag asxaabtaada, kusoo biir Raxanreeb, ka qayb qaada doodaha. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay dib u bilowdo ka iibinta hubka ay dowladda Sacuudiga ay ka iibin jirtay oo muddo 3 sannadood xanibnaa. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay Kongareeska ay la tashan doonto ayna fasaxi doonto ka iibinta hubka ee dowladda Sacuudiga, iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay Sacuudiga ay ka rajeynayso inay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka ama dagaalka Gaza. Marka waxaa dhici kartay in halkaas ay signalkaas ay dowladda Maraykanka sheegtay inay rajeynayso dowladda Sacuudiga inay arrintaas ka qayb qaadato sidii xal loo heli lahaa. Marka waxbay kolley waxbaa wax kala bedesha halkaa ka jira oo in wax kala bedesho waa iska cadda. Hogaamiyayaasha dalalka Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska ayaa aad iyo aad ugu walwalsan inuu dagaal baaxadla ka dhaco gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyayaasha dalalkaas ayaa waxay aad iyo aad uga codsanayaan dowladda Iiraan inay dagaal baajiso oo aysan weerarin waddanka Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay aad iyo aad uga carootay dilkii loo geystay hogaamiyaha Xamaas ee ka dhacay waddanka Iiraan, khaasatan caasimadda dalkaas ee Tehraan. Marka waxa aad iyo aad walwal looga qabaa inay Iiraan aargoosan doonto dhowaan labadan habeen. Waxaa lala hadlay madaxweynaha ee la doortay ee dalka Iiraan, wuxuuna ugu jawaabay inay Iiraan xaq u leedahay inay ka jawaabto falkii lagula dhacay, falkii ka dhacay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Telefon ayaa ay ku wada hadleen, wuxuuna uu yidhi: "May, waxaa suurtoobayso, waan aargoosanaynaa." Marka halkaas wax weyn baa kasoo socda in caawa la isweerari doono u badan tahay. Wixii kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Israa'iilna aad iyo aad ay u diyaargarowday, wadnaha ay farta ku hayaan. Waxaa la isleeyahay in ay dhooltuskii ama dagaalkii ugu dambeeyey weerar ku qaaday ee diyuuradihii droonka ahaa ay ku qaaday Iiraan ku qaaday Israa'iil inay ahaan doonto mid aad iyo aad u yar. Waxaa la filayaa in ay aad ugu weynaan doonto. Waxaa maalmo ka hor dowladda Ruushka ee sheegtay inaysan ka faralaabanayn Iiraan haddii lasoo weeraro. Waxaa la sheegayay wararka ugu dambeeyay amaan soo dhacayay inay diyuurado aad iyo aad u tiro badan oo kuwa xamuulka ee dagaalka inay ay kasoo baxayeen Ruushka oo imaanayeen Iiraan. Waxaa kaloo la sheegayay inay tababarayaal ama dad khibrad u leh ee gantaalada loo geeyo Xuutiyiinta si u tababaraan ay halkaa joogaan oo Ruushaana. Marka waxyaala badan baa socda dagaalka. Waxaan aad iyo loo lagu walsay inuu dagaalka uu faraha ka baxo. Ishaan ku haynaynaa wixii halkaas ka soo baxa. Waxaan aad idinkaga codsanaynaa inaad subscribe samaysaan, YouTube channelkeena Raxanreeb. Aad iyo aad idinku mahadcelina. Insha Allahu tacaala wararka Bariga Dhexe ku saabsan waa si joogta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.